بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan joognaa magaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Dilqacda, waxaan ku jiraa acmaashii barakaysanayay xujayda maanta la soo gaadhay. Laga bilaabo maalinkii xujayda ay bilowdeen ilaa maalinka maanta ah waa 1721 xaji oo maanta ayna ku jirin tirada xujayda maanta la soo gaadhay. Xujayda magaalada Madiina khidmooyin fara badan oo aad u fiican bay ka helaan. Waxaa la dejiyaa hotel aad u wanaagsan, waxaa loo sameeyaa ziyaarooyin, waxaa loo sameeyaa tawciyo, waxaa loo sameeyaa istiqbaal fiican. Waxaa ka mid ah xujayda sanadkan funduqan oo la yidhahdo funduq Waajahatu Tayba, oo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam saaran oo albaabka masaajidka saaran ayaa xujayda masaajidka loo guriga loo kareeyey ka mid ah sanadkan. Meel aad u qurux badan oo service fiican leh oo khidmaad fiican leh oo aad u fiican oo xujayda ugu qaalisan la dejiyo ayaa sanadkan xujayda magaalada Madiina qaybo fara badan oo ka mid ah la dejiyey, sidaas idiin muuqata. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu xujayda si wanaagsan xajkooda ugu dhammeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo xujayda xajkooda, annaguna Ilahi subxana wa tacaala ajar naga siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maalin kasta xujayduna soo gaaraan. Marba waxaa taagan firaqul camal oo ka kooban qaybtii sakanka, qaybtii tarxiilka ee xujayda dhoofinaysay, qaybtii tafwiijka ee baasboorrada u diyaarinaysay, qaybtii tawciyada ee waaninaysay, qaybtii ziyaaraadka ee soo marinaysay macaalim almadiina sida Uxud iyo Qiblatayn iyo Quba iyo meelihii lamidka ahaa ee macaalim almadiina Munawara, qaybtii rawdada oo iyaguna rawdada diyaar u ah. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay hawshaas xujayda oo camalkaas wanaagsan lagu qabto ay ugu faraxsan yihiin.